Haddii aan rabno inaan u hiilino dhallinyaradan, soo idinlama aha in 2018-ka aan xoogga saarno kulligeen inaan isu tagno, inaan u dhisno, u furno garoonka Stadium Muqdisho dhammaan shacabka Soomaaliyeed? Maanta waxaa muuqata astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan. Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar muutiin inaad dhisataan.
Safarka 1000-ka mayl waxa uu ka bilowdaa tallaabo.
Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahantu.
Ayaa baasi doona kubadda. Madaxweynaha ayaa kubaddii ugu horreysa baasi doona muddo 16 sannadood oo garoonka Stadium Muqdisho kubad rasmiya lagu ciyaaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu baleejeeyey. Kow, labo, saddex, lix, toddobo, si fiican Madaxweyne Farmaajo ilaa iyo cirib uu geliyey. Madaxweyne Farmaajo kubad fiican ayuu baasay. Waa kan ow isagii Bashiir Goobe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa laaday kubadda ciyaartii ugu horreysay oo muddo dheer kadib lagu ciyaaraya halkan, taasi oo muujinaysa waaga cusub ee u baryay bahda ciyaaraha dalka. Waa Muqdisho Stadium oo labadii sane ee lasoo dhaafay lagu bixiyey maskax, maal iyo muruqba, maantana la jaan qaadi kara garoonada dhiggiisa ah, awoodna ula martigelinta kulamada heer caalami.
Waxay nooga dhigantahay inaan dib u soo celinayno cayaaraheena homeka ahaa ee aan ku cayaari jirnay Jabuuti, dalka walaalaheena. Maanta waxaan xaqiijin karnaa inaan garoon caalami aan ku ciyaarna aan helnay. Waxay nooga dhigantahay marka in cayaarihii aan ku ciyaaraynay Jabuuti ama aan ku ciyaarayna waddamada kale inaan ku ciyaarno dalkeenna, taas oo FIFA iyo CAF-ba ay si rasmiya noogu oggolaadeen.
Madaxweyne Farmaajo oo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay garoonku, sida qeybta kubadda miiska, halkaa oo uu ciyaar dhiirigelina kula qaatay qaar ka mid a ciyaartoyda ciyaara kubaddan, ayaa faray xukuumadda dhammaystirka dib u dhiska tuulada ciyaaraha, isagoo ugu dambeynna kulan la qaatay qaar ka mid a halyeeyadii hore ee ciyaaraha dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daah furay garoonka. Horeyna wuxuu u furay wejigii koowaad ee ka qalab gurashada ciidamada AMISOM oo muddo 7 sano ah halkan deganaa. Maalintaas kadib waxaa la bilaabay nadaafaddii wejiga koowaad. Wejiga labaad ee waxaa la bilaabay oo ah qaybaha kala duwan ee garoonka, tuuladii cayaaraha la dhahayey, laakiin hadda waa magaaladii cayaaraha Soomaaliya. Wuxuu kaloo ka kooban yahay garoonka kubadda miiska, table tenniska, oo ku dhex jira xafiisyada iyo VIP da hoosteeda, oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska uu soo daahfuray. Saddexdaa xiriir, saddexdaa garoon oo isku jirta ayaa ah wejiga labaad ee garoonka Stadium Muqdisho ama garoonka cayaaraha Muqdisho.
Munaasabadda xarig jarka wejiga koowaad ee garoonka Muqdisho Stadium waxaa qayb ka ahaa kulan gabagaba oo ahaa koobka toddobaadka xorriyadda oo ay wada ciyaareen kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka iyo kooxda dowladda hoose ee Muqdisho.
Tiigsada asaagiin Soomaala.